Haddii iyagu badbaadaan ba ayaan leeyihi. In aanu soo qabtaa ka dhow inay aniga soo qabtaan. Markaas anigu waabaan aqaana waxaan ka shaqeynaya, iyagu waxay ka shaqeynayaan ma yaqaanaan.
Marka waxaad leedahay wax cabsi oo ay kugu haysa ma lahan in lagu soo qabto?
Inay soo qabtaan de hor sharcigii bayna garanaynin. Siyaasad baan isku haynaa, criminal ma ihi moogta.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, waa ku xaal marin, aad baan ku xaal marin. Nin aan u naxaya, u dhimrinaya, xishoonaya, qob weyn, madaxweyne astaahila yaan dembi ka galnay. Dembi aan ka galnay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, waa ku xaal marin, aad baan ku xaal marin, waa ku xaal marin madaxweyne, waa ku xaal marin. Xasan Sheekh Maxamuudow, Xasan Sheekh Maxamuudow, Farmaajaan kugu bedelaynaa. Nin kale lagugu bedeli mayo Soomaaliya, nin kale laguguma bedelayo, nin kalena kuma astaahilo. Farmaajaa lagugu bedelaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kor Allah ka dhigo, kor Allah ka dhigo. Maxaa tidhaahdeen? Maxaa tidhaahdeen? Maxaa tidhaahdeen? Farmaajo guul.
Walaalayaal, dalkeena maanta waxa uu u baahan yahay hoggaan aamin ah oo ilaaliya ammaanada ummadda iyo hantida qaranka, aaminsan kuna shaqeeya qarannimo oo ka fog qabyaaladda iyo qof jeclaysi, danta guud ka hormariya midda gaarka ah, oo heegan u ah howlaha qaranka, aaminsan midnimada dhuleed ee dalkeenna iyo wadajirka ummadeed ee dadkeenna, ilaaliya madax bannaanida dalkeenna iyo qabka dadkeenna, oo ogol keliya iskaashi ku dhisan wada shaqayn iyo is-ixtiraam kala dhexeeya caalamka intiisa kale, xogaalah oo awood u leh joogtaynta isbedelada socda ee dalka, la jira shacabka oo dareemaya danaha iyo duruufaha bulshada, daryeela danyarta iyo daljirka heeganka ku ah jiidaha hore ee difaaca qaranka, ilaaliya xuquuqda golayaasha dowladda, shaqaalaha iyo adeegayaasha qaranka.
Ka inoogu taqisan haddaynu xagga sare saarno, madax ka dhiganno, suurtagal ma aha oo ma fududa inuu ina hogaamin karo inagaan qofba qof rabin, gobolba gobol rabin, reerba reer rabin, dadba dad doonaynin. Suurtagal maaha inuu ina hogaamin karo walow uu daacad yahay.
Manaxa waddankan haysta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yaana kugu bedelayna Xasanow. Dagaalkuna maantuu bilowday, maantuu bilowday dagaalka xukunka lagaaga ridi lahaa. Xukunkana Allah kaa rido, xukunkana Allah kaa rido.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuuna kala doorsiinayaa laba arrimood oo mid la qaadan kara aanan lahayn. Doorasho oo sida uu isagu rabee maskaxdiisa yartaa ku sawiran loo dhaco oo loo boobo dalka inay ka dhacdo, oo uu hubo 100% inuu beri uu madaxweyne ku noqonayo isagu, waa lagu tartamayaa ma aha, iyo inuu sii joogo meesha iska fadhiyo. Labadaasuuna kala doorsiinaya. Waa iska joogayaa, haddaanan joogaynin doorashada nooca aan rabaa laga dhigaa. Labadaba mid la aqbali kara ma jirto. Waa sii joogaana lama aqbali karo, saan rabaa doorashada laga dhigaana lama aqbali karo. Doorashada masiirka ummaddan waaye, wax maan hal nin uu leeyahay kama soo bixi karto. Waxa uu ku dhaqaaqayo, uu samaynayo, darajooyinka uu bixinayo, diblomaasiyiinta uu magacaabayo, uu ku laaluushayo, meelaha uu wax ka taataabanayo dhan, saraakiisha ciidamada loo yeerayo ee aan laga hadlayn Al-Shabaab iyo cadowga dadkan haysta sidee looga xoreeya, ee laleeyahay 6dii biloodba maraan shirweyne noocaana saraakiishu isugu imaan doonaa. Haddee calaamadahaasi waxa ay micnaheeda ku fadhiyaan dadka Soomaaliyeed maangal waaye, waana fahmi karaan, waana aqri karaan, waana fasilan karaan. Labadaas option ma kala dooranayno, waa diidaynaa labadaba. Waa joogayaana ma ogolin oo horeen usoo diidnay, saan rabaan ka yeelayaana ma ogolin. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanka ha u soo noqdo. Soomaaliya walax asaga iyo caqligiisa iyo maskaxdiisa uu ku maamuli karo waa ka weyn tahay. Waqtigii fursadda loo siiy inuu ku maamulana waa kasoo dhammaa. Nidaamka jiraahay wuxuu rabaad rabi weyde. War nidaamka hadduu khaldan yahay waa khaldan yahay, waanan dhihi karin. Waxaase marka sharciya darro iyo nidaamka la sheegay. Marka maanta dhalinyaro, waxaas waa wixii shalay, waayo aragnimo iyo tacliim wax ku qaadashay noo leeyihiin. Laakiin waxaa naga maqan midda hadda uu sheegaya professor, political imagination, khiyaali siyaasadeed, khiyaali mustaqbali ah inaan abuurno oo aan ka fikirno. Maaha keliya inaan hibanno shalay. Shalay wixii aan haysanay waxbaan ka baranaynaa, wixii ku xumaayeenaan baranaynaa, wixii fiicnaayey naga baabi'iyeenaan inaan soo celinaan ka shaqaynaynaa. Laakiin berriyaan u baahna inaan ka fikirno. Berri 1960kii ma ahan.
Baddaas iyo khayraadka ku jira waxaa iska leh ilmo Soomaaliyeed oo aan hadda dhalan yaa leh. Anigu cidna ma siin karo, cidna kalama xaali karo. Arrintaas maxkamaday taallaa, maxkamadaas yaan ku go'naa wixii ka soo baxa. Kenyana uma isticmaali karto arrimaha badda arrimo siyaasadeed ee gudaha, waana taasna waa runtii.
Dadaa yiri tuug, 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 maxaa u leedahay? Waa tuug, muxuu yahay? Magac kale yaa u yeeli kara? Yaa tuugkalkaan yaan la noqonin. Tuugga waa la qabanayaaye ha qarinin, tuugkalkaal ha noqonin. Kan shaqada jooga ee xafiiska tuuganimadu ka socota joogow, adigu haddaadan tuug ahayn sheeg, war meeshaa nimaa jooge, bal ha la fiiriyo dheh, shaqaa laga qabanaya.
Cimrigaan oo leegyahay meeshuu ka cibaadaysan lahay oo ummaddu wax u sheegi lahaa, booliyo ka dherga xoolo muslimiin. Allah subxaana qaadirka, Allah soo hanuuniyo. Kulle wax kala dhihi mayne, Allah soo hanuuniyo, soo hanuuniyo. Hanuunka Ilaah baa iskale. Soo dhawaa walaalkeen.
$1 wax weynuu ka taraa Soomaaliya, ama €1 wax weynuu ka taraa Soomaaliya. 2 euro ka sii fiican, saddex ka sii fiican, afar iyo shanna waaba muxuu ahay lama helaan waay halkan duruufaha ka jira awgeed. Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto, anay ii gaartaa, anay ii gaartaa. Wax ka qoseeyo hooyada Soomaaliyeed ee cunugeedii inay iskool u dirsata rabtahay ma jirto. Waxaan idinka codsanayaa fariintayda haddaad dhegaysataan inaad qalbiga ku qabatid inuu jiro cunug Soomaaliyeed oo caawa aan cashaynin, saake aan quraacanin, maanta duurka aan qadaynin, berrina aan waxba meel u oolin. Waxaa qalbiga ku haydaa hooyada cunugaas dhashay oo ayadana sidaas isi ka daran ah. Hooyada cunugaa dhashay iyo aabbihii dhalay oo arkaya cunugoodii oo sii tacbaanaya oo sii dhimanayo, waxbana aanay u qaban karin. Ilmahayga faamiliga reer Xasan Sheekh in badanoo ka mid ah waa weynaadeen, waxbarasho jaamacaday ka baxeen, dhowr iyo tobanaa jaamacada ka baxday, labaa sayniska baratay, labaa dhakhaatiir ah oo by profession dhakhaatiir noqdeen. Inta kale dabcan xisaabiyaal iyo finance dad bartay iyo IT iyo way ku jiraan, laakiin haddana qaarkooda psychology bartay, qaarkooda law bartay, qaarkooda hadda history inay bartaan u socdo, qaarkooda maxaanku irahdaa public relation bartay, qaarkood way socdaan. Anigana waa ku dhiirigeliyaa maadooyinkaas runtii socialka. Rajaxumada iyo xanuunka waalidkaas ay qabi karaan qiyaas haddaa waalid tahay, haddaad walaal tahay qiyaas gabadha yartaa iyo wiilka yarka ee kula dhashay hadday duruufahaas ku sugan yihiin. Walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa, idinku baaqayaa, idinku bogaadinayaa inaad dadkaas Soomaaliyeed ee duruufaha ay haystaan aad taageertaan, garab istaagtaan, Ilaaha wax badbaadiya aad badbaadisaan. Haddii maanta dhul laysku sheeganayo, annagay tahay inaan ku sheegano. Itoobiya nagumana sheegan karto.
Itoobiya iyo Soomaaliya waa laba dal oo daris ah. Waxay leeyihiin dano laba dhinacla ah oo ay tahay inay wadaagaan labada dal iyo labada dad.
Ha ku kadsoomina, walaalaan nahay, darisaa idinla nahay, saanaan nahay, wanaagaa isugu keen jiro, kanaa isugu keen jiro.
Soomaaliya waxay ahayd ahaana doontaa saaxiibka runta ah ee mustaqbalka iyo sannadaha soo socda ee Itoobiya.
Saaxiib maahin, walaalana maahin. Itoobiya waxaan leenahay dhul ay leedahay, waa weyn yahay, waa u fiican yahay, waa u barwaaqaysan yahay, ha ku ekaata dhulkeeda.
Itoobiya iyo Soomaaliya waxa ay iskaga mid yihiin ayaa ka badan waxa ay ku kala duwan yihiin.
Shacabka Itoobiya annaga wax naga dhexeeya malaha, laba shacabaan nahay. Badna kama hadli karno, maxaanku idhahdaye, ganacsina kama hadli karno, wax kaloon ka hadli karno garanaynaa annaga ma jirto. Qofkii garanayo nagu qanci karana wuu noo imaan karaa, wuu noo sheegi karaa.
Farqiga inoo dhexeeya aad ayuu u yaryahay, waxa aan iskaga mid nahay ayaa sarreeya.
Dhulkeeda ha ku ekaato.
Waxaan aqoonsannahay nafhurnimada ciidanka Itoobiya ay u sameeyeen Soomaaliya.
Waa cadow.
Taasoo ku tusaysa xaddiga dadkeennu isku xidhan yihiin.
Iska dhicin, iska celinuuna mudan yahay, waana iska celin jirnay weligeen, ka fac waana la yaqaan, maantana waa iska celin dadkii aan nahay.
Waxaan leenahay fursado guud oo wadaag ah oo inaan wada hormarinno ah.
Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 1960-kii dhalatay ayay Etoobiya maanta daba joogtaa, ay leedahay cadaan ka goosanaya. Dhaqanka Etoobiya maanta ka soo muuqdaayo waa balaayo geese la qabtayna leedahay, geese aan ka qabanno.
Waxaan ka tirsannahay gobol nabadda iyo xasiloonida mudnaanta koowaad ay uga tahay dadkeenna.
Intaan ka sheegnay cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo. Shabaabkana waa iska celinaynaa, duulimaadka dibadda ka yimaada waa iska celinaynaa, intaba waa isaga filannahay.
Soomaaliya taas ayay ka qayb qaadanaysaa.
Ninkii qaba inaanu isaga filnayn ka kacaan lena, hurdada waa hurdo haysaa.
Waxaan diyaar u nahay hoggaanka iyo shacabka Itoobiya in aan kala shaqayno fursadaha aan haysanno.
Maslaxadda aan ka wada shaqayn karno iyo niyad wanaagga aan wada qabi karno maxay tahay?
Hal arrin ayaa gunaanadkeedu wuxuu yahay inaan dhammayno farqigii xilliyadii dhowaa inoo dhexeeyey.
Dadkii aan ismaanaan bedelin, kuwii shalay ilmahoodii aan nahay.
Waan sii wadaynaa arrinkaas.
Laakiin hal midaan soo qaadaya oo aan idhibtay oo aan ila qumanayn, saxna aan ahayn, waa kuwa yidhi Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya dhulka ku yaal iyo badda ku taallo annagu inaan bixinno ama muxuu ahay maamulka Somaliland uu bixiyo ayuu diidan yahay Xasan Sheekho, isagaa raba inuu bixiyo. Waa been, beenlow. Nin dhintay iyo nin dheerow markhaati u qabsadaahaa la yiri. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya annagaa naloo doortay, mas-uulna ka ah dowladdeeda. Dhowr maraan sheegay, shalayna kamaanaan ogolaanin, maantana kuwa kaloo yimid ka ogolaamayno, kuwa biri imaan doonaan, kuwa naga dambeeyana ma ogolaan doonaan. Meel kasii dambayso loo noqdo ma qabno. Tulad geelahoo dhacanbaad toogasho u bareertaane, ma dhulkoo dhan muu tagaybaa nin dhagaxu tuureen. Maanta meeshaasay taagan tahay. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Doonay maal dalaala ilayn dordoorin maaye.